Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka SMS. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawana waxaa ka mid noqonaya dadka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dhaqan oo weli dareensan shiid iyo busaarad ayaa waxa ay ka hadleen haatan halka ay xaaladoodu marayso. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiyey muddada ciidamada ATMIS ee joogista Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay faragelinayso dagaalada ka socda dalka Suudaan. Qodobada dibadda ee warkeena caawana waxaa ka mid noqonaya waa tuma ra-iisul wasaaraha ugu da-da yar dalka Thailand. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena caawa. Taariikhdu caawa waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Agosto sanadka 2024-ka. Anigoo Cumar Cali Dhiblaawe ah ayaa warkaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinaya. Injineer Mahdi Amoore ayaana farsamaynaya. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay weli dareensan yihiin shiid iyo busaarad, waxa ayna ka hadleen haatan halka ay marayso xaaladooda. Shacabka Muqdisho ayaana waxa ay arrintan ay ka hadlayaan ay kusoo aadeysaa ayadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay u taagneed cabashadooda ku aadan arrinta shiidka la xiriirta. Haddaba waa kuwan shacabka oo hadlaya.
Babanka ka hadlaba shiidka kow anuu ihaayaa, anigoo kow ihaayaa, anoo 60 jiraa shiidahaa hadda.
Qof walbaa kusoo wacaya ku dhahaayo ebertayga ilaali, qof walba saab eber amaano. Marka kuleelka wuu jiraa, magaalada wuu jiraa.
Saaxiib, soo dhowow. Maalmihii ugu dambeeyey dhalinyarada magaalada Muqdisho waxay ka cabanayeen arrinta la xiriirta shiidka oo ay sheegayeen in jeeb xanuun xoogaa yar uu jiro. Arrintaas adiga ma dareenta?
Waa ku dhawaay horta TV-ga aad ugu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, yaw sax waaye, shiid horta magaalada ka jira waa jiraa, waa wax la dareemi kara, magaalada laga dareemi karaa. Qof kastoo dhalinyaro oo maanta magaalada jooga wuu dareemi karaa, ama ha shaqeeya ama yuusan shaqeynin. Laanna maxaa yeelay shiidka magaalada laba shay oo sabab: sicir barar ba'anna waa jiraa, shaqa la'aan baahsanna waa jirtaa. Labada shay ayaa horta sabab u ah. Dowladda ayadaa laga rabay marka inay wixii manage garayso oo dhalinyarada shaqa abuur u sameysa sicir bararka ka jira magaalada. Laanna maxaa yeelay qofka dowladda u shaqeeyo $700 qaata bisha markaas oo shanteeda haddii la gaaro wax uu fara ku hayo ma laha, waayo guri kelidiisa oo guryihii la degan yahay qaali waaye, maciishada waa iska qaali, wax kasta macnaha waxaa waaye waxay kasoo kordhinaysaa ma walaba. Marka qofka shanta bisha haddii la gaaro mishaar ma soo marinba, waaba shid. Haddii qof kale oo asagana sida dhalinyarada hadda bajaaj waddo oo kale, dadkaas oo mishaarka qaataan wixii ay soo helaan bay wax kasii helaan, ayagoo wax ku raacaan ama kireystaan ama wax saas ahaadaan. Haddii dadkaas haday shiidayaan, ayaga laftigoodna waa shiidayaan. Marka shidka ba'an dhalinyarada, shaqa la'aanta iyo sicir bararkaas jira ayaa sabab u ah. Haddii dowladda ayadaa laga rabaa marka inay wixii manage garayso oo dhalinyarada shaqa abuur u sameysa, sicir barar kala dagaalanta. Ayadana waxay taagan tahayba, waxaa la yidhi calool dhergan calool baahan war kama hays. Dowladda waxaad moodaa arrimaha annaga inaysan ayada warba keeninba ooba ay u dhega duleelinba waxa ay dhalinyarada ka cabanayaan ama arrimo siyaasiyada kale iyo dad xifaaltan kala dhexey xaggeeda warareen. Marka madaxda qarankana waxaa leeyahay halkaas baashi idinkama jirte, dhalinyarada hoosa loo fiiriya, shaqa abuur badan baa laga rabaa dalka, warshadihii in dib loo soo celisa, dhalinyarada shaqa abuur oga helaan, infrastructure-ka waddooyinka dib in loo soo helaa la rabaa. Marka in la yidhaahdaa madaxweynihii guryaha hala dhisu yiri, kuwa dhisaya inta shirkada loo keenaa la yiri wish dheer ah dabaqa la saaray meesha awalka wiilka caaga la fuli jiray. Marka kuwa awalka shaqeynaya yaaba kasoo laaban oo shid kala soo laabanaya. Annagana hadda meel aad nagama horeyse noo shaqa abuur aan ka rabnaa leen madaxweynaha.
Adiga si gaar si ahaan u dareentay?
Wallaahi shaq gaar eh kolley dadka dhalinyarada waan ka mid ahay, waa dareemay, haa, waa dareemay, laakiin
Xoogaa ma dadka soo wacayo soo dhahaya batay oo ebertiga ilaali soo geli camal dhahayo?
Ne horta dee waa ogtahay qofka hal qof oo dhalinyaro keligiis markuu shaqeynaya, intaasoo kale oo qof oo shaqa la'aan ah ku xeeran. Hadee marba waxaa loo leeyahay heblow adaa shaqeynaya, dee nasoo fiiri. Marka wicitaankaas farada waa iska jiraa. Midda kale, wixii aad soo heshay oo haddana beeskaada iyo xaafadaada aan kusii filnayn oo aan kusii filnayn, ayadoo iska jirtaa xaaladaha jira ogood. Marka waa wada dareemaya xaaladda jirta aad iyo aad
Tusaale ahaan marka maxaad u diraysaa madaxweynaha hadalkii uu ka jeediyey?
Horta madaxweynaha waxaa leenahay, madaxweyne, dhalada Soomaaliya haddaan horta waxaan kaa gelinaa arrintaas raaligelin ka bixiso kow, because of waxaan dareensanahay Shaqada adi lagaa rabin aadan nagu eedeynaysa, leanna maxaa yeelay haddii dhalinyarada shiid dareentay, ninka ina shaqada laga sugayo la rabo adiga waaye. Marka inaad dhalinyarada shaqa abuur u samaysa oo waa dadka dhalinyarada badankood hadda waayahan dambe waxaad moodaa tahriibka waagi hore laga raystay in hadda uu dib usii laabanayo. Dhalinyaradaas tahriibka inaad ka hor istaagta, leanna dalka haddii la faaruujiyo ciidda lama xukuma, wax la xukuma waa dad. Dadka haddaan la ilaalin wax la helayaa ma jirto. Marka madaxweynaha iyo dowladda waxaa leenahay inay focuska saaraan dadka inaysan dayacmin dhalinyarada. Dhalinyarada haddii damcada waddanka waa baaba'aya.
Runtii wallahi horta arrintaas waa dareemaa. Dhalinyaro haddii aana haddana uguma sii jirtobo shiid waa dareennaa. Marka dadkii shaqaynayeen haddii ay dhahoyiin shiidaan ahaayo, marka dadka aan shaqaynayn ka warna, marka shiid noocee dareemi karaan? Maalmahan dambe waxaa waaye dadkii waxay sameynayeen qof walbaa kusoo wacaya ku dhahaayo ebertayga ilaali, qof walba saab eber amaano. Marka kuleelka wuu jiraa, magaalada wuu jiraa. Taas micnaheedan ma aan maxay tahay in uu sii jiri doono, waa lay gudbaa maadaama dalka uu gali rabo doorasho.
Qof camal aa kusoo wacdo ku dhahday ebertiga ilaali?
Anaa wacabe, anaa waco mararka qaar khadka markuu ii gembiye maaragta, anaa qof wacaayo, anaa waxaa waay taagtaag ii daaran lii dhahaa. Marka anina marka dadaa igu soo sirmaya ayagana mararka qaar. Marka waxaa ii furan khad oo waxaa ii furan waafi ii furan ama dad ii xiriiriyeen, iskriina uu qaadaa oo diraa mujeedaa dha anaa xaaladaas marooye see waxa wadaa. Marka qofkii asaa waxaa waa asoo qoslaa yaabaa. Marka waxaa waaye arrin waxaa waaye layaabkeed wadato waaye, si fiican waa la isku dhegan yahay marka.
Madaxweynuhu laakiin si kale u fasiray arrintaas, ayada nafteeda maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaas waxaa waaye wax laga xumaado waaye. Shiidka waddanka waxaa waaye wuu jiraa, balse ani ahaan waxaa is leeyahay ma sii waari doono oo keliya wuxuu u baahan yahay in fadhiga laga kaco, isku day la sameeyo, opportunitiesna way imaanayaan, fahmaysiin? Marka waxaa waaye xaaladahaas weligeed waa la soo mari jiray, haddana marka waa ku jirnaa, waana laga baxaa leh insha Allah. Adaa mahadsan.
Babanka ka hadlaba shiidka kow anuu ihaayaa, anigoo kow ihaayaa, anoo 60 jiraa shiidahaa hadda. Inaan caasiyo dowladda iyo in Ilaahay caasiyo midna maahanba. Inaan Ilaahay caasiyo maaha, inaan dowladda caasiyana maaha, waayo dowladda waa u jeedaa yaa waxa soo galaa kuma filla ayada, waxa soo galaa ayada kuma filla, waxna ma tari karaan. Marka dhallinyartii maxay shiid ka cabaadaa haddayba wuxuu meesha aysan oolin?
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya, sida warka kani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay walaac dadban ka muujisay heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis la gaaray dhiggiisa dalka Masar. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa waxa ay walaac aada ka muujisay xilligan heshiiska dhinaca difaaca ah ee dhowaan wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya Masar. Addis Ababa ayaa waxay u aragtaa culays kale oo kusoo kordhaya. Itoobiya ayaa colaad waxa ay kala dhexeysaa Soomaaliya, waxa ayna ku xadgudubtay madaxbanida kadib markii ay shaacisay heshiis meel ku dhac ku ah midnimada wadajirka madaxbanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii heshiis ay la gaareen 1dii bisha Janawari ee sanadkan maamulka Somaliland. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey Soomaaliya Itoobiya waxaa ka dhexaysay xiisad siyaasadeeda, taasina waxay keentay in dowladda Itoobiya ee hadda ay cabsi ka qabto heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya Masara. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu si dadban uga hadlay heshiiska ay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dhinac walbaaba oo daneynaya xasiloonida Geeska Afrika uu usoo jeediyey inay soo farageliyaan qorshaha cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya bedelaya kuwa hadda joogay ATMIS, kadib markii heshiiska uu qeyb ka tahay in dowladda Masar ciidamo aada u fara badan ee usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo bedeli doono marka ciidamada Itoobiya hadda ku jooga magaca ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doorbidayso in bedelka Itoobiya lagu bedelo Masar, taasina waxa ay hadda u muuqataa mid soo wajahday cabsi aada u weyna dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay Soomaaliya xad la leedahay, islamarkaana ciidamo badani ay ka joogaan Soomaaliya, suurtagalna aysan noqon karin, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, in Soomaaliya oo dhiig iyo dhaqaalaba uga baxay, siday hadalka u dhigay, In ay kasoo baxaan ciidamadiisa, islamarkaana ciidamo kale oo ka socda Masar lagu bedelo. Waxa uu soo jeediyey in dalalka ku yabohay ciidamada Afrikaanka ah lagu tixgeliyo mar haddii la doonayo in wax laga bedelo howlgalka socda ee ku siman dhammaadka sanadka 2024-ka, sida uu hadalka u dhiga afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Gabagabadii waxa uu sheegay inay arrintaani ay ka fiirsanayaan Itoobiya. Waxay hadalkan uu kusoo aadayaa xilli Itoobiya iyo sidoo kale Masar uu ka dhexeeyo khilaaf dhanka biyaha webiga Niila. Dib ayuu usoo faagayaa hadaladii xanafta lahe ee dhaawaca xooggan gaarsiiyey xiriirkii Muqdisho Addis Ababa, isagoo ku celinaya in Itoobiya dooneyso inay sii wadi doonto dadaalkeeda ay ku xaqiijinayso inay hesho marin badeed ee isku haleyn karo, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in awoodda Qaramada Midoobay iyo wadamada kale loo baahan yahay in dib ugis ay ku sameeyaan howlgalka ATMIS marka uu dhammaado ciidamada imaanaya Soomaaliya. Haddaba daawade, adiga sidee kula muuqataa go-aanka Itoobiya ee hadda ay sheegayso in laga talageliyo ciidamada ATMIS, islamarkaana ay qeyb ka noqoto ciidamada kale ee nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ka socday Midowga Africa ee Soomaaliya imaanaya marka ATMIS howlgalkooda uu dhammaado dhammaadka sanadkana?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey muddada ciidamada ATMIS ee joogista Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh waxay u ansixiyeen qaraar qabyo ah oo ogolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ilaa 31-ka bisha December. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Abuukar Daahir Cusmaan oo hadlay kadib codeynta uu sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ilaa bisha December sanadka 2024-ka si loo xaqiijiyo habsami u socodka kala guurka. Annagoo buu marka annaga oo, wuxuu yidhi, isku diyaarinayna howlgalka ATMIS sanadka 2025-ka. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ATMIS in ay sii wataan shaqadooda muhiimka ah. Dadaalkan wada shaqayneed waa mid muhiim ah in annagoo ka shaqaynayna sidii aan uga gudbi lahayn qaab dhismeedka cusub ee howlgalka nabad ilaalinta, ayuu safiirku ku yidhi hadalkiisa. War-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sidoo kale waxaa lagu sheegay in Danjire Daahir Cusmaan uu yidhi: "Nasiib daro, waxaan aragnay dib u dhac ku yimid ku dhowaad dhammaan wejiyada dhimista ciidamada. Sidaa darteed iskudubarid ka dhexeeya wadamada ciidamada ku yaboohay iyo qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ayaa ugu muhiimsan hanaankan. Wada shaqayn wax ku ool ah keliya kuma fududaanayso in si badbaado leh oo habsami leh ay ciidamada nabad ilaalinta u baxaan, laakiin sidoo kale waxa ay yareynaysaa carqalada ka dhalan karta inta lagu jiro marxaladan xasaasiga ah," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la filayaa inay noqoto markii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ay ansixiyaan qaraar kordhinayo muddada ATMIS ay ka howlgelayso Soomaaliya, ayadoo lagu wado in bisha Janaayo howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya uu markaa loo wareego howlgal cusub. Qaraarka qabyada ah ee ay Qaramada Midoobay soo saareen ayaa ogolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowga Africa ay sii wadaan ilaa 12,626 askari oo tuutaha ciidanka xiran, oo ay ku jiraan 1040 booliis ah, in ay sii wadaan howlaha nabad ilaalinta ATMIS ilaa 31-ka bishan, waa bisha December ee sanadkan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka looga codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in uu wado bixinta xirmada taageerada saadka, ayadoo markaa lasii marinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Markaa waxaana hadalkan uu kusoo aadaya iyadoo dhowr jeer Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kordhiyeen sii joogitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu egno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay faragelinayso isla mar ahaantaana ay ka xun tahay dagaalada ka socda wadanka aynu walaalaha nahay ee Suudaan, kadib kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale sihayaha safiirka Suudaan ee Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa qaadaa dhigaya oo isha ku hayay wariyahayaga Mahdi Cabdirasaaq.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha safaaradda Suudaan ee Soomaaliya, Amar Cali. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal Ee walaalaha ah, iyagoona isla gartay in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyay sida ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda uga xun yihiin xaaladaha ka taagan Suudaan, wuxuuna xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahood Suudaan, iyagoona diyaar u ah inay ka qayb qaataan dadaalada lagu jiro nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dalkaas. Suudaan ayaa xilligan ku jirta xaalad adag, waxaana ka socda dadaallo lagu doonayo in dhinacyada isku haya dalkaasi laisku keeno miiska wadahadalada si lagu soo afjaro dagaalada 16-ka bilood qaatay. Wadahadalada nabadeynta ayaa la sheegay in uu diidan yahay mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya oo ah ciidamada qaranka, halka RSF ay sheegtay inay gaarayaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland si ay uga qayb galaan wadahadalada, iyagoona doonaya inay xaqiijiyaan inay ka go'an tahay fulitaanka rabitaanka shacabka Suudaan. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa diidan in Imaaraadka Carabta ay goobjoog ka ahaadaan wadahadalada, iyagoona ku eedeeyay inay garab taagan yihiin amaba taageero u yihiin ciidanka RSF. Mareykanka oo dhexdhexaadinaya wadahadalada ayaa ku baaqay in Imaaraadka iyo Masar ay goobjoog ka ahaadaan wadahadalada. Si kastaba, muddo dhowr toddobaad ah ayay ciidamada gargaarka degdega ah isku dayay inay qabsadaan magaalada, iyagoona tobanaan kun oo rayid ku qasbay inay ka qaxaan magaalada.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay iminkana gebagabadii warkeene. Haddii aynu eegno wararka dibadda, waa tuma ra-iisul wasaaraha ugu da-da yar ee dalka Thailand oo markaa la xaqiijiyey in markaa ay ku guuleysatay ra-iisul wasaarenimada dalkaasi? Shinawatra ayaa jagada ugu sarreyso dalkaasi waxay kusoo biirinaysaa weji cusub oo da-yar iyo weliba xubin kale oo awood badan oo ka tirsan qabiilka Shinawatra. Waa gabadh markaa ra-iisul wasaaraha hore oo kusoo laabatay Thailand bishii Agosto ee sanadkii hore kadib 15 sano oo dibajoog ay ahayd. Gabadhan 37 jirka ah ayaa sidoo kale ra-isul wasaarihii ugu do-da yaraa taariikhda Thailand. Waxaa keliya haweeneyda labaad, tii ugu horreysay waxay ahayd eedadeed oo mar dalkan ka noqotay xubin ugu sarreyso. Waxaa looga yaqaanaa naaneysta loo yaqaano Ingi ama markaa naaneyse kale oo caan ah ay ku leedahay dalkeeda gudaheeda. Markii ay horkacaysay xisbigeeda doorashadii guud ee sanadkii hore, waxay noqotay qof caan ah, islamarkaana waxay caan ku noqotay ololaha, iyadoo meelaha dadku ay isugu yimaadaan ka hadli jirtay ilaa bisheedii ugu dambeysay oo ay ilmaheedii labaad uurka ku siday. Si kastaba, qoyskeeda, gaar ahaan hooyadeed oo weli xubin awood leh ka ah xisbigeeda, ayaa waxay dooneysaa in ra-isul wasaare ay noqoto, iyadoo ka baqaysa in ay u nuglaato faragelinada sharciga ah ee ku qasbay in ay dibajoog ay noqdaan ayada iyo qaar kamid a qoyska xubnaheeda. Balse xukunka maxkamadda ee aan la filayn ayaa qaadacay ra-iisul wasaarenimada asagoo horaantii toddobaadkii hore, waxaana laga reebay in laba musharax ay ra-isul wasaare noqdaan, waxayna u qalmeen in ay bedelaan, sida lagu sheegay markaa war ka soo baxay xafiiska doorashooyinka ee wadankaasi Thailand. Haddaba arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in haweeneydan ay noqonayso ra-isul wasaarihii ugu da-da yaraa ee dalka Thailand tan iyo taariikhda dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan jeclahay caawa in aan intaasi kusoo gabagabeeyo warkii habeennimo ee telefishinka SMS. Anigoo Cumar Cali Bilaawo ah ayaa warka idinla socodsiinayay. Engineer Mahdi Amore ayaan mahad celin ballaaran u jeedinayaa. Tan iyo warkan kiisa xiga intaan dib hawada kala kulmi doono, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.